Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka daawanaysa waa Fari Hussein. Haddaan ugu cusubtahay liqaal soo dhawo, haddaa hore channel noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Maanta waxaa nala joogta abaayadeena
Nasriina Naani.
Ha, xogaa waa qashaa markii la magacaago se Nasriina Naani. Maanta sidaa topiga ka arkaysaanba, markii alla keeno inaan ka hadalno maaha gabadhu maxay ninka ragga ah ku dooran lahayd, gabadhu maxay saan ku dooran lahayd. Waxaa fiican sidoo kale ninka ragga ah gabadha waxa uu ku dooran lahaa inuu ogaado. Maxay kula tahay?
Waa fikrad fiican.
Ha, marka maanta waxaan halkan u taagannahay maadaama anagii gabdhihii garanayno, xogtoodina aan idinka hayno, aanu idin qashi karno, aan idin qashi karno gabadha shanta wax aa ku dooran lahayd.
Gabar waa gabar
Aniga iyada inaan ku fikirnaa ma naqaan, laakiin waa fiirinayna insha Allah. Nasrin, noogu horbarbaay.
Adiga. No, adiga horumar.
Caadi noogu No, brother.
I want inaan arko.
No. Horta marka koowaad diinta, gabadha diin inay leedahay wax laga maarmaan waayo. Qof walba diin wuu leeyahay, laakiin dadku dhaqma.
Muslim waa nahnay, laakiin waa inaan ku dhaqanaa.
Ha, diintu dee qof walba uu leeyahay oo dee dhaqitaan un bay u baahan tahay.
In lagu dhaqmo.
Gabadha inay diin leedahay, wiilow, way ku fiican tahay, caruurtaaday baraysaa wax walba oo diinta ku saabsan. Marka anuu gabadha inaa kow ku dooran lahay diinta. Marka labaad adiguna sheeg.
Aqoonta, inay leedahay gabar tahay aqoon leh oo yani wax soo baratay.
Hadal kor qaad.
Inay tahay gabar aqoon leh waxna soo baratay.
Maxay faa'iido u leedahay gabadha waxbaratay reerkeeda? Faa'iido ugu leedahay?
Gabadha wax baratay guri bay dhistaa. That means yani waxay ka wadaan dadkan gabadha wax baratay guri bay dhistaa, ilmihii bay basically kasoo dhisaysaa, waayo waa hooyo aqoon leh. Laakiin hadday tahay hooyo aan aqoon lahayn, ilmihii yani heer ma ka gaarayaan dhanka waxbarashada, aqoonta.
Waxay tirahday abaayaday way ku saxsan tahay, maxaa yeelay guriga hadduusan macalin uga horeynin, ma malaynayo macalinka banaanka inuu wax kasoo faa'iidayo.
Ma Kasoo faa'iidayaan, waayo ilmaha waxaa loo diraya homework. Homework markii loo diray ilmaha guri kusoo laabto, hooyadeen macaan, Allah noo daayo hooyooyinkeen. Wallahi Way naga bahalkiin jirta hooyooyinkeen markaa dhana, "Hooyo, xisaab baana loo soo diray," like that.
Ninka ragga waa maqlaysaa.
Yeah, so marka waa inay gabadha tahay gabar aqoon leh oo wax baratay.
Ha, horta ma garanayo, ragga dumarka badanaa wax ku raacaan waa qurux badan tahay oo basic, maxaa lahay, physicalkeeda, maxaa lahay, appearancegeeda saanay u dhisan tahay.
No.
Horta ma jeclaadeen inaa qof dumara ku doorataan gabadha Gabadha jirkeeda ama quruxdeeda ama say u eg tahay.
Wejiga quruxda maaha. No. No.
Dabeecadda. Anu tan saddexaad waxaan ku dari lahaa inay dabeecadda tahay. Maxaa dabeecadda?
Dabeecaddana inay tahay, quruxda lagu sheegayo waa qalbigay ka timaadaa. Marka waa in qofkan aad fiirisid dabeecadiisa. Haddii dabeecadiisa tahay dabeecad qurux badan, ilaahu uu yani wejiga ka fool xumaado, no.
Ma maqlaysaa?
Qisa hadda ka hor dhacday, nin xaakima baa wuxuu ahaa nin xaakima oo caqli badan buu ahaa. Wiil buu dhalay, wiilkiisiibuu wuxuu u guuriyey gabar aad u foolxun buu u guuriyey. Kadib waxaa dhacday wiilkii markuu gabadha u guuriyey, habeenkii aqalka loo keenay, waa laisku doonay. Yani zamankii hore, xilligii Carabta arki Ma is arki jirin wiilkay gabarta ilaa guriga la iskaga keeno.
Isku dooni dadka.
Gabadhii waxay ahayd gabar laga yaqaanay magaalada oo aad yani u cibaado badan, laakiinse weligeed lama arkin wejigeeda, aabaheed bas iyo hooyadeed arki jiray, waayo waxay ahayd gabar foolxun bay ahayd. Wiilkuna wuxuu ahaa wiil aad u qurux badan buu ahaa, wiilka magaalada ugu qurux badan buu ahaa oo gabdhaha dhan ayaa jeclaa. Waxaa dhacday in aabihiis uu u doonay gabadhan. Gabadhan markuu u doonay, habeenkii aqalgalka u keenay, habeenkii aqalgalka markuu u keenay gabadha, taajkii buu ka fayday, maradu ka fayday. Maradu markuu ka fayday ayuu wuxuu arkay inay tahay gabar aad u foolxun. Wuu niyad jabay, wuu seexday. Markaas waxay tiri, "Waan ogahay inaa iga niyad jabtay foolxumadayda," bay tiri, "laakiinse dhib ma lahan, kaal salaada usoo kac." Laba ragcadood oo salaada tukanay. Gabadhii salaad bay tukatay. Salaadii markay tukatay, asna wuu tukaday. Markay labadeed wada tukadeen ee ka baxeen baa wejigiisa asagaa ka sheekeyn, wuxuu yidhi, wejiga gabadha ayaa waxa la ii saaray nuur buu yidhi. Waxay noqotay buu yidhi gabar aad u qurux badan bay noqotay buu yidhi. So markii gabar aad u qurux badan ay noqotay, wuxuu yidhi maalinkii laga bilaabay ilaa iyo dee markii laga sheekeynayay qisada, waa qiso ku taala buugaagta, ilaa iyo maantaysa buu yidhaahda ay tahay ilmahayga hooyadeed, waxay ila tahay buu yidhi gabadha xuuralcaynta. Aakhirana waxaan rajeynayaa buu yidhi ayada in xuuralcayntii ayada la iga dhigo.
Maasha
So quruxda ma aha wejiga, quruxda waa qalbiga.
Ha, ku dar.
Jirka ma ahan.
Ku dar. Aniga raggiinaan sanadadan soo socdo ma garanayo, gabadha waxaa jeceshay inay hebelkaa Minaj noqoto, hebelkaa Kardashian noqoto.
No.
Fiiri, jirka lagu sheegayo, gabadha hadday maamo noqoto wuu tagaa. Quruxdan lagu sheegayo sidoo kale, gabadha da hadday gasho way dhaqaaqdaa, wax joogaya maaha. Waxa muhiimka ah waxa weeyaan halakan.
Una halkaa dadka ku doorta garanayo waxaa ujeeda.
Waxaa jira dad aad u qurux badan laakiin qalbada ka wasakhaysan oo yacni dabeecad xun, qalbi xun, qalbigooda xaqdi waxaas ka buuxdo. Hadda for example, gabar aad u qurux badan baa wiila guursatay oo aqal geysay, yacni waxaad ku bixisay lacag aad u badan. Markay aqal geysay waa isfahmi weydeen, gabadha way dabeecad xun tahay, yacni kuma rabto meesha isoo hayan waabaa dhacay, aawo quruxdii, aawo lacagtii, waxaas oo dhan waa dhamaaday. So qurux ha fiirinin. Anigaa kula hadlayo, ninka i guursanayo quruxdiisa never inaan fiirinayo.
Sax weeyaan, maasha Allah, maasha Allah. Cilmi baa walaasheeda ku dugan, waa maqlaysaan, walaahi kaftan ma ka hadlaysa, wax serious ay ka hadlaysaa.
Yaa Wallaahi.
Anigu waxaan raaciyay dabeecad, marka tan afraad ugu raacay ku daray.
Dabeecad. Tan afraad?
Ha. Maxaa yeelay waxaan irahnay gabadha quruxdan, dabeecadda iyo diinta iyo Saddexdaa waa sheegnay.
iyo waxbarasho iyo iyo Maxay ahayd dabeecad? Ah, saddex baan sheegnay, afar.
Ha, xabadda afraad u sheeg.
Reerka gabadha reerkeeda inay ka dhalatay reero wanaagsan, waayo Soomaali waxay dhahdaa gabar lama guursado, reerkeeda la guursada. Yacni waxay ka wadaan gabadha waa in reerkeeda ay tahay, waa in reerkeeda ay yihiin reero wanaagsan.
Haddee waxaa jira, mataqaana baayo, dad baa nasiib aan u yeelan reer wanaagsan oo qarash haysta oo maaragtay iyaga dhan fadhiyaan, dad baana nasiib u lahayn.
Muhiimada qarash maaha, xabiib.
Qarashka xitaa maaha demay wax Mayde, qof walba diin wale, anaga Soomaaliya ka dhalanay.
Waa inay yihiin reero diin leh. No, yani Soomaaliya ka dhalanay, Maxamed. Yacni diin le waxaa laga wadaa, waxaa jira annagoo Soomaali Maxamed ah baa qaar diinta ku dhaqmin, sax wala laa?
Dee maya, fiiri, taas ma ka wado. Wiilka wuxuu rabaa gabadhan inuu guursado because gabadha wuu jecel yahay, sax?
Of course.
Waxaa tiri reer wanaagsan oo dee dhan kasta ka wanaagsan inay hesho, waa inuu helo waaye, maxaa yeelay gabadha hadduu guursanay reerkeedu guursaday.
Sax.
Mid baa jirta, annaga haddaan Soomaali nahay, Soomaaliba iskaba dhaaf, qof walba nasiib uma yeesho inuu reer wanaagsan dhan kasta ka dhisan uu leeyahay. Waxaa jirta gabadha inay wanaagsan tahay, reerkeedu xoogaa iska xun yihiin. Waxaa laga yaabaa marxaladaasoo kale, wiilow, inaad isxoreyso gabadhaas qofkay tahay aa ku qaadata, aysan reerkooda aadan ku qaadan. Maxay kula tahay, saaxiib? Ma qaldana?
A little bit.
Wallaahi saan ku qaldana.
Okay, hadda wiilka Okay, Okay.
Cilmigu waa wax wanaagsan, wax isdhaafsana.
Wiilka hadda gabadha wuu qaatay, ani ma diidani laba qof oo isjecel oo kasta inay isguursadaan, ma ka xumi, waan ku faraxsanahay, Ilaahina ha isku barakeeyo dadka isguursaday. Laakiin waxaan ka wadaa, yacni hadda fiir, wiilka wuxuu soo doonay gabar buu damcay inuu doono gabadhii, reerkeedii wiilka yacni qabyaalad ahaan bay u diideen. Yacni meesha waxaa soo gelaysa Soomaalideena, yay tahay gabadha, wiilku yuu yahay? Gabadha waxaa leeyahay ninka guursanaysa yuu yahay, wiilka waxaa leeyahay haye, gabadha guursanaysa yay tahay. Taasaan ka wadaa, yacni gabar lama guursado reerkeeda hadday reerka yihiin reero wanaagsan, aysan wiilka ku xijeen qabyaalad.
Ha, reerka
Wiilkan uu reerkoodi ku xijeynin qabyaalad, taasaan ka wadaa. Tan kaleeto, ani waxaan dhihi lahaa qabyaaladu meesha laga saaro, guys. Qabyaalad waan ka tagnay, waxaan joognaa 2020. Qabyaaladu ma fiicna. Gabadhu tan kale hala joojiyo dadka la cunsuriyeynaya laleeyahay waa ka tira badannaha iyo waxaas, hala joojiyo. It's not good.
Ma qofka hadduu wanaagsan yahay, diin leeyahay, adiga ku qadarinayo, uu qof shaqaysta yahay, gabaray adaan kula hadlaya.
Ilaahu mu qabiil kasta ahaado, qabiil aasint maata, ani maxaa iga galay?
Tacaaruf unbu.
Ya Ilaahay wuxuu yidhahda yani kay tacaarafu, yani saa isugu Aqoonsataan ma ahane.
joogaa maahane.
Lama dhihin qabiil baa janno kula gelaya, lama dhihin qabiil baa macnaha passport ku ah.
Ku dheeraana mistri.
Yeah, so tan shanaad.
Baadhowna soo maagay.
Shan.
Tan shanaad, maxaa rabaa inaan dhahday?
Dhaqaalaha.
Ha, tan shanaad ana waxaan ku dari lahaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaan ku leeyahay, horta Ilaahay baa wax bixiya, taas been maaha, anuu saa aaminsana, Ilaahay baa wax bixiya. Laakiin ba meesha taala, qofku haddii uu dhaqaale haysto waxba inaysan ka halaabi karin waa aaminsanahay. Kelimadda inaa intaa qaadataan oo tirahdaan Ilaahay baa wax bixiya, laakiin lacag la-aan baan guri ku dhisanaynaa, waxaas wax soconaya maaha. Maxaa yeelay qofkii wuxuu cuno u baahan yahay, qofka kan wuxuu ku noolaado u baahan yahay, meel uu seexdo u baahan yahay.
Laakiin kaa dhex galo.
Hadda may sidaan dhamaystir.
Kaa dhex galo. Midba waxaad tiraahday si yar baad waxaad tidhi Ilaahay dad, yani Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa isguursada, ilmahiinana ha dilinina, wax aad ku noolaataan anaa ina siinayo.
Haa, dee maya, dad baa si khaldan u fahmay.
Ya, dad baa si khaldan u fahmaya. Gabar baa waxay leedahay Gabaray, wiilku hadduu siira yahay oo waxna haysan, laakiin uu yahay nin diin leh oo ku jecel walaalay guurso, oo yacni uu ku dhaqan karo, guurso, ha fiirin dabaq.
Ani ma diidani. oo hard worker yahay
Wallaahi dhul hadduu kula degayo waa inaad guursataa. Yani muhiimadda waxa waaye qof ku jecel maanta si lagu helo waa yar tahay. Lacag wax ma sheegto.
Haye, bye macaan. Hay sharfay.
Okay.
Bye.
Yeah.
Waa soo sheegtay.
May wala, aniga saasa aaminsanahay. Ilaahay aa wax bixiya, isagaa wax idin siin kara, laakiinba meesha taalo qofku inuu irresponsible noqdo waa wax laga fiican.
Laakiin
Qofku inuu responsible noqdo weye. Wiilow, haddaad gabar dabacsan tahay inaad guursato, walaal, reerkaaga iska dhaaf aad ku tashanaysid kugulama tali. Waxaan saa uleeyahay, mataqaanaa, waa muhiim qofku inuu isaga isku tashto. Hadda waxbarashadii baa dhamaystirtay, waxbarashadii baa dhamaystirtay, waxaa rabtaa inaad gabar guursato. Gabadha waxaa ka fikirtaa biil bay u baahan tahay. Inaad marka hore shaqaysatid waayo, sharafna saasay kuugu leedahay. Aniga wiilasheeda Soomaaliyeed waa jeclahay, inay horumar gaarana waan jeclahay. Xumaan yaalla iyo arkin.
We love you guys.
Ha, I hope inaad ka hesheen qiso, maxaa la dhahay, I hope inaad ka hesheen maanta shanta wax aan idinkugu talagalnay. Wax ma sheegi Ha, wax ma jeceshahay inaad usii sheegto?
Ku dooran kadhid gabadha. Yeah guys, waxayna leeyahay aan ku dadaalna dee ka hortaga qabiilka. Yes, nafsadaan hormarino, xaasidnimadaa la iska daayo, Ilaahay ha laga boqo. Soomaali haddaan nahna aan israacno, okay?
One love.
Yeah, one love, Soomaaliya.
I hope inaad video ka heshaan, insha Allah, biidnillahi kariim.
Haddii aragtiin part two waan iisoo samaynaynaa oo ku saabsan gabaray maxaa wiilka ku dooranaysaa.
Yes, insha Allah, biidnillahi kariim. Haddaa video waan ka heshaan, make sure inaad like noo saartaan, subscribe sidoo kale haddaad nagu cusbeen. Haddaad nagu cusubtahay sidoo kale, wala qaali, soo dhawow. And insha Allah waxaa inoo ballan videogan video Wassalaamu calaykum
Video ku xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.